Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Sidoo kalena waxaad igala socotaan pageka aan ku leeyahay Facebooka. Haddii aad aragtid qisooyinkayga ama muuqaaladayda, fadlan waxaan kaa rajaynayaa inaad follow ii dhahdid oo aad kusoo biirtid sida aad YouTube channelkayga ugu soo biirtay. Waana mahadsantihiin. Qisada maanta ha idiin wado waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso ku dhacday walaal Soomaaliyeed. Qisadan waxa ay ku dhacday Cabdulaahi. Cabdulaahi waxa uu ku nool yahay hadda magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay qisadaydu waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiinse adduunyadu way kala duwan tahay. Waxaan ahaayuu dhahay agoonkii la ciilay. Qisadaydu waxay ka bilaabatay uu dhahay markii hooyaday la iga soo waday anigoo agoon ah. Waxaa la i keenay uu dhahay guri adeerkay uu lahaa oo magaalada Muqdisho ku yaalo. Waxaa la ii keenay uu dhahay adeer in magaalada uu yacni waxbarasho iga geeyo, dugsi qur-aan iga geeyo, oo aan noqdo qof bal biri mustaqbal wanaagsan samaysto. Wuxuu dhahay adeerkay wuxuu qabay caruur dhowr, yacni taqriiban 7 ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay wuxuu lahaa xaas. Halkaas waxaa iiga bilaabatay uu dhahay noloshii silaca ahayd oo aan ilaa iyo hadda qalbigayga ka dhammaanin. Wuxuu dhahay markii eedaday la ii keenay anigoo 4 sano jiro, adeerkay wuxuu iska ahaayuu dhahay qof shaqeeya oo aanan badanaa guriga ku noolayn. Wuxuu dhahay silaxa ay eedda isoo baday ilaa iyo hadda qalbigayga kama suulo, balse mararka qaar waxaan ku hilmaamaa dhibaatooyinkii la isoo gaarsiiyey heerkan maanta aan nolosha ka taaganahay inay sabab u ahayd. Markii aan magaalada soo galay uu dhahay oo guriga eedda aan kusoo biiray, adeer wuxuu igeeyey dugsi qur-aan ayuu ii bilaabay. Waxaan aniga iyo caruurta kale isla aadi jirnay uu dhahay dugsi qur-aanka, balse wuxuu dhahay midda dhibaatada ka taagneed waxay ahayd maadaama adeer uu guriga ka maqnaa in cadaadis fara badan ay eedadan igu sameyn jirtay. Anigoo wuxuu dhahay markan 2 sano iyo haa 2 sano iyo bar jooga ayay waxay igu bilowday in alaabtoo kale ay igu dhaqato, in maxaa la dhahaa ilmaheeda qaarkood ay tiraaho kale tuunjiga ka dhaq. Weliba wuxuu dhahay qaar isku fac ayaa nahay, qaarna way iga weeweyn yihiin. Mararka qaar wuxuu dhahay anigoo dugsi ka imaaday oo baahan ayay igu shaqayn jirtay. Waan dareemaahuu dhahay dhibaatadaas, qof aan uga dacwoonayana ma lahan. Adeerkay wuxuu ahaayuu dhahay qof iska afgaaban, eedadaa waxay ahayd qof kulkuluul. Adeer wuu ka dambeeyey wax hadal haddii ay tiraahdo, qof waxay ahayd mar walba hadal kulul. Aniga wuxuu dhahay dhibaatadaas inkastoo aan yaraa haddana cuqdad ayaa i geli jirtay. Mararka qaar waxaan isdhihi jiray baadiyihii lagaa keenay ama kuu roon yahay adigu. Wuxuu dhahay waxay dhibaatadaas igu wadaba waxaan soo gaarayuu dhahay 10 sano. Markii aan 10 sano gaarayuu dhahay waxaan ahaa qof xaafidul qur-aan ah. Wuxuu dhahay bal arag anigoo dhibaatooyinkaas la ii geysanayo, mararka qaar ay dugsiga iga daahinayso, mararka qaar anigoo dugsiga ka imaada meeshaan ka quraaca lahaa ay hool ii dirayso, ayaa haddana waxaa dhacday in aan ka hormarsanaa ama aan ka hormari jiray ilmaheeda oo aan qur-aanka hor dhameeyey. Mar walba ilmaheedu waxay dhihi jirtay xaggee laadihiin, xaggee balaa idinka haysataa, midkan agoonka oo haddana aan rajay wax dhaamin oo hooyadiis aysan haysan ayaa idinka hormarsan. Hadalladaasoo dhan markay dhegahayga kusoo dhacaan waxaan qalbiga iska dhihi jiray cadownimada ay kuu qabtay intaas la eg maxaa waaye? Saastay tahay uu dhahay. Markii haddana aan 15 sano gaaray ayaa adeer wuxuu igeeyey iskuul. Wuxuu dhahay aqligaygu siduu siyaadow ahaa. Markii iskoolka la igeeyey ayaa waxaa dhacday uu dhahay naag aynu qaraabo ahayn oo guri naga soo horjeeda deganeed ayaa waxay aadi jirtay baadiyaha ay hooyaday ku nooleed. Wuxuu dhahay ilaa iyo hadda ma iloobo aqligii aan lahaa. Wuxuu dhahay lacag bareega ayaa la isii jiray oo 2000 shilin Soomaali ah. Lacagta markii la isiiyuu dhahay inta aruuriyo oo aruuriyo oo ka xaaraantimeeya nafteyda oo aanan waxba gadanin, adeeraa weliba isii jiruu dhahay, iiguma dhiibi jirin eedo, ayaa waxaa dhacdayuu dhahay In aan sokor inta gado, cambuulo gado, baasto kala gado, inaan baadiyaha u safri jiray uu dhahay, inaan isdhihi jiray hooyadaa ha loo geeyo eedaa. Mar walba waxaan dhihi jiray aabahay wuu igu ogaayuu dhahay, sorry, adeerkay wuu igu ogaayuu dhahay, oo waxaan dhihi jiray intaanoo lacag waa aruursaday, hooyada in la iigu diraan rabaa. Adeer wuxuu dhahay waxba ima dhihi jirin, suuquu igey jiray, waa soo adeegi jiray. Wuxuu dhihi jiray haddii aa rabtid anigaa hooyo wax u dhiibaayo, adiga lacagtaada naftaa ka xaaraantimaynin. Laakiinse anigu waa ku qanacsanaa, sababtoo ah kalgacaylka ay hooyanimadu leedahay markii lagu cadaadiyo, lagu rafaadiyo, ma malay kartiduu dhahay. Hooyaday aadaan ugu xiisi jiray mar walba, wuxuu dhahay qalbigayga kama bixi jirin. Adeer waxaan dhihi jiray hooyaday isaga kaydir adeero, marka qaar waa u dacwoodaa, eedadan ayadaa ka qaylo badan. Adigu wuxuu dhahay hooyaday way iisoo duceyn jirtay. Adeer wuxuu igey jiray uu dhahay mararka qaar meel oo maxaa la dhahaa ii sheeg taar ah, haa ay taar ah. Ayadu waxay imaan jirtay uu dhahay meel taar leh oo maxaa la dhahaa ii sheeg baadiyaha ay deganeen ah si ay iila hadasho, taarkaasaan kala xiriiri jiray uu dhahay. Adigu waxay nolosha saas ahaataba oo aan cabiid ku jiraba, markii dambe waxaa dhacday in aan adeer ka codsaday in meelaha ilmaha agoonta lagu xareeyo uu igu xareeyo. Meeshii ayaan ku xarooday. Waxaanba u arkay uu dhahay nolol naruuro ah inay tahay, maadaama cadaadiskii aan holle ii diraynin. Balse wuxuu dhahay kolleejka waa laysku dilaa, ilmo kaa waaweynaa ku dilaayo, wixii lagu keeno ama jimcihii markii sabdiga aad soo noqotid, ilaan jimcaha khamiistaa laisfasaxaayo dhahay, jimcaha maqnaanaysaa, sabdigaa imaanaysaa. Marka wuxuu dhahay adeer waxyaabo uu markaas isoo siiyo kale waa layska dafaa, haddana waxay ii ahayd uu dhahay nolol aad u macaan. Waxaas waxaa iiga darneed cadaadiska eedadan ay igu hayso. Gaagdaran wuxuu dhahay markii aan kolleejka ka imaado, inta yar ee aan gurigeeda joogo ilmo u qubeey, hooshaan ii qabo, maxaa la dhahaa alaabtaan dhaq unbay igu haysaa. Adigu waxay saas ahaataba kolleejkii ayaan ilaa iyo dugsi sare ka qalin jabiyuu dhahay. Kabacdi waxaan galayuu dhahay kaalimaha koowaad, ama waxaan noqday dadka lambar one ka gala waxbarashada. Markaas waxaa la ii ballanqaaday uu dhahay jaamacad lacag la'aan ah in la isiinaayo oo la iga bixinaayo. Dan marka sidii ayaa haddana jaamacad lacag la'aana adeer yacni iyo hay'addii iisoo ama hay'addii iisoo dhammaysuu dhahay, laakiin adeer ijraa'aadkii wixii la maraayay ayuu ka qayb qaatay. Sidii ayaan jaamacad ku galay. Wuxuu dhahay midda aanan la yaabanahay oo aan qalbigay ka go-eyni waxay tahay, aniga markaa nin waxaan ahayba jaamacad galay, ilmaheediina ila mid dhaco, mid waxbarashadii ka saaqido ayay isku bedeleen. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in aan jaamacaddii haddana ka qalin jabiyey, aan noqday uu dhahay nin shaqaysto oo noloshii iyo dhibaatadii ay eedaday isoo baday ay iga dhigto nin hormaray oo mustaqbal samaystay. Dan marka waxaa dhacday uu dhahay markaan waxaan ahay nin noloshu u ifayso oo mustaqbal leh oo shaqaysto oo gaari kuwatuu dhahay magaalada, agoonkii la ciilayba ma ihiyuu dhahay. Adigu waxay saas ahaataba hooyaday ayaan go'aansaday inaan gobolkii ama baadiyihii ka soo wado, wadankii ayaan keenay. Dan waxaa dhacday in ilmihii adeer uu dhalay ay ayagii oo dhan qaar saaqiday oo waxbarashadii ka tegay, qaar ayagii oo dhan noloshii ka dhacay ay noqdeen. Eedadii marka waxay bilowday inay tiraahdo iska kay cafi, dhibaataan kuu geystay, noloshii oo dhan aan kaa riday, haddana waxaad noqotay qofkaan hormaray. Maalin maalmaha kamida anigoo nin weyn ah iyadoo xanuunsana ii wacday, waxay iga dalbatay inaan cafiyo, balse wuxuu dhahay waan iska cafiyey qalbigayga, laakiin anigoo hadda nin dhowr iyo 30 jir ah weli qalbigayga kama aysan go'in. Waxaanse ku ogaaday uu dhahay qofka bini aadanka markii la ciilo, la dhibaateeyo, waalid iyo walaal u arxamaya uusan haysanin, in uusan noqonaynin qof mustaqbalka uu ka xumaado, inuu noqonayo qof hormara, sorry af Soomaaliga ii gambiye, qof hormara. Sababtoo ah wuxuu dhahay ani cadaadis aanan qoraal iyo wuxuu dhahay cod aanan kusoo koobi karin ayay eedaday isoo marsiisay. Saastay tahana ilmaheedii oo dhan waxay ka noqdeen, waa ilmihii adeer uu dhalaye, heerka aniga aan taaganahay mid taagan ma uu jiro. Balse waxaa dhacday uu dhahay ilmihii Sidaas ay iiga hormarsiinaysay, ay dalacsiinaysay, ay igu shaqaalaysiinaysay, in qaarkood maanta anigu aan wax siiyo oo ay ishaxaadaan ayagoo aanan shaqaysanaynin oo xaasas leh oo aanan waxba baran. Aniguna wuxuu dhahay hadda familaan ahay, xaas iyo caruuraan leeyahay. Marka qaar shaxaaday iisoo doontaan, eedadiyaa kuu soo hartayuu dhahay. Mar walba oo aan gurigeeda booqdo aniga wuxuu dhahay ma tuso xumaantii ay isoo gelisay, sababtoo ah waxaan ku iloobaayuu dhahay mustaqbalkan dhibaatadii ay ibaday ayaaba igaarsiiyey, kuleej igeliyey, nin raga iga dhigay, nin hormara iga dhigay. Waxaan dhahaa waa ku cafiyey, waxna kuuma qabo, lacagaan siiyaa, waa u tagaa. Waxaan dhahaa maadaama qalbiga ka dhahaa, maadaama ay kusoo dhibaataysay, Ilaahayaa kaa guuleeyey, ha u laabanin. Qisadayda waxaan ogon leeyahay uu dhahay in maanta ay jiraan ilmo dhibaataysan oo waalid aanan haysanin oo walaal u arxama aanan haysanin oo sida ani aan kusoo koroo kore inay ku korayaan laga yaabo. Waxaan kula talinayaa inaysan nolosha ka quusan, in horumarku uu u dambeeyo qof walba oo la ciilay oo nolosha lagu ciilay. Agoonkii la ciilay qisadiisa halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay dhiirigelin u tahay qof walba oo maanta dhibaato ku jiro oo aanan waalidkiisa la noolayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi